Oo markaasiti ayiin shahaadooyinka markaasi wana ka tirigalnay dadka markaasiti ee haldoorka Koonfur Galbeed maskala dadka markaasiti Koonfur Galbeed hatamay walbadaha kordhii sanadoodeeta laha dhaafay. Anteena marta sharaftan anignagana waliba faday horta marka koreyta shahaado sharaf oo markaasiti iyada ku koyti ururka horumarinta himilooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan iyada ku koyti yadan hayna gobolka Bay mise gobol shiriis yadan hayna ururkoodas ee shahaado waliba iyo guddoonsii doonaan haddii ilaahay xubno ururka oo uusa ka kooban yihiin 12 qof markaan loo reebo 11 qof, 11kaas qof yaa waliba linka tirigalay in shahaado sharaf inta guddoonsi haddii ilaahay. Saasaata oo marka sharafta kale una shahaadooyinka una ka tirigalnay waliba kumid ahaa dad badan oo markaasiti deegaanka walbada hanqowdi. Haddaan ka bilaabo jaamacadda Bay University yaa yeedan ngorani in iyada markaasiti shahaadiyada noo mudanta. Waxyaabaha jaamacadda Bay University una ku xulanay waliba eetaa jaamacadda sanadkii hadda laha dhaafi iyadana ogolaatay in iyada scholarship iyadana siida unoo markaasiti wal shuruuda iyadana kiiraan scholarship iyadana siida. Scholarshipka saytani linku faa'iideeyey ardaydii markaasiti 2017dii 2018kii sana dugsiyeedkii haayay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad galeen. Lamadaas arday waliba inay ballan qaadana inay full scholarship yo sii doonaan. Hase ahaatee waliba jartay markaasiti lankis kaalinta koowaad galay sanadkaasi inuusa markaasi famishay dibadan diran, laakiin ariiti kaalinta labaad galay hata waliba iyada fursadan helay inay 4 sano jaamacadda Bay University si free ee facultygeeda faraasiyeeda ka barata. Hatana waliba iyada marahayte semester 3, semester 2 meeladaasiti iyo marahayta. Marka jaamacadda Bay University iyo dhammaan maamulka markaasiti garabkanaysay yaa iyaguna umahadnagaan. Saasaata waliba kale shahaado sharaf unan kasnay Janawkay Group mise Janawkay Company. Janawkay Company mise Janawkay Group walana laa waliba Janawkay, kooxda fanaaniinta Janawkay, beerta Janawkay, TV-ga Janawkay, reer Janawkay yoon waliba ka tirigalnay inay una shahaado sharaf markaasi intii guddoonsino iyo waliba kale ka tirigalnay markaasi inta kale waliba waa shakhsiyaal markaasi tuman angoranay inuu markaasi iyo dadkii deegaanku walbana hanqowdi. Dabcan araga doontaan magayaasha markii la weeraabiyaa inta ku dheegi doontaan haddii ilaa yara. Eedana mahadsantiin, hambalidana siin ku gudoomi. Eedana mahadsantiin anoo ka hadlaw dhammaan afka ururka horumarinta himilooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed. Eeda siin kuma hanagaan waqtiga qaaliga iyo fursadiisana sidan iyo farxadiisana ila qaybsataan. Guud ahaan ururka horumarinta himilooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed waliba uusa siin layaa hodhas qofuma siin kuyiba mus hodhas cidna idinkama xigto. Marka hasin dhawaayana ururka hodhasna maay maxaa tiriba isku midan iyo haddii la eran lahay ururka hodhasnay maxaa tiri lamengay musmaay lamengay, haddii la eran lahay ururka hodhas waa urur Soomaaliyeed oo maay iyo maxaa tiriba isku midan iyo waliba dareemase ini markaasi dad badan iswarsayaan anta dhamay maxaa tiri ka qoran, laakiin stiikarada iyo waliba ka qorana may ka qoran, istiikara badan yaa may ka qoran. Marka maay iyo maxaa tiri isku midan iyo eedana mahadsantiin dhammaantiin kuma anagaan waqtiin qaalige. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Aad.